Midowda Musharaxiinta ayaa cara ka muujiyey safar waa safiirka Turkiga oo kulamo la yeeshay guddiga doorashada lagu muransan yahay, sidoo warkan ku dhamaystiraya Cabdulqaadir Jakarta.
Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Mehmet Yilmaz, ayaa shalay gelikii dambe waxa uu Muqdisho kula kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda ee lagu muransan yahay, Maxamed Xasan Ciro. Kulanka ayaa war ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid xogsi dhaafsi ah oo ku saabsan dardargelinta howlaha doorashada dalka. Ha yeeshee waxaa kulankaasi aada uga xumaaday oo caro ka muujiyey kana jawaabay musharaxiinta midooda ee maalmihii lasoo dhaafay shirarka uga socday magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa loogu baaqay safiirka Turkiga ee Soomaaliya inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin safiirka uu taageero iyo bogaadin u muujiyo guddiga doorashada heer federaal ee lagu murunsan yahay oo ay diideen midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo inta badan xubnaha mucaaradka dowladda. Qoraalkooda ayaa waxay sidoo kale musharaxiinta ku sheegeen in markaasi uu isbirinayo war-saxaafeedkii kasoo baxay beesha caalamka oo Turkiga qayb ka yahay iyo taageerada uu safiirka Turkiga u muujiyey guddiga sharci darada ee doorashooyinka qaranka, siday hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn, xubnaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee had iyo jeer ay siiso Soomaaliya. Xalay ay ahayd markii midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya qoraal ay u direen safaaradda Turkiga ee Muqdisho ee walaac uga muujiyeen hub iyo saanada military oo dowladda Turkiga ee qorsheynayso inay soo gaarsiiso dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday in ay joojiso maadaama xilligaa la gelayo dhanka doorashada.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay siisay fursad aqoonsi ay ku heli karaan, waa sidoo hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ku tegay Nairobi ayaa sheegay in guul ay kusoo dhammaadeen kulamadii uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Muuse Biixi waxa uu sheegay in Kenya ka tashadeen heshiisyo waaweyn oo ay la galeen oo ay kamid ahaayeen ganacsiga, waxbarashada iyo arrimo kale oo ku saabsan amniga gobolka. Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan go-aanka ay dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jirta Kenya. Waxa uu sheegay in go-aankaasi uu albaab walba u furayo Somaliland. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu ku yidhi go-aanka ay la yimaadeen Soomaaliya ee ah in ay dowlad walba oo aanu u tagno inay xiriirka u jarto albaab wanaagsan ayaa ay fureen oo aanu aqoonsi ku helayno, annaga cid walba waa aanu la shiraynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukuno kala duwanay ku riday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Cabdulqaadir Jakarta ayaa mar kale qodobkan inoo haya.
Maanta oo Arbacaha ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay xukun ku riday ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo maxkamaddu sheegtay in lagu helay dilalka saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Raggan oo laba gaaraya ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey, waxaana xereerinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku eedeysan 13-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2019-kii ay si wadajir ah u dileen Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale raggan ayaa xereerinta waxa ay ku sheegtay ama ay ku eedeysay dilka Cabdulle Axmed Hiroole oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka ee dowladda hoose Xamar. Ha yeeshee ugu dambeyn laamaha amniga Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka raggan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen labada eedaysana oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulle Maxamed, sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooradihii. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddaymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane; 2, sawirrada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed; 3, bistooladihii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay In 1, Cumar Aadan Maxamed, 2, Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxay xukunno isugu jira dil iyo xabsi ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey inay geysteen falal ay ka mid yihiin dil iyo sidoo kaleeto dhac markaasi loo geystay iyo dembiyo kala duwan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray caawa degmada Cabudwaaqa ee waqooyi gobolka Galgaduud, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen degmada Cabudwaaqa ee waqooyi gobolka Galgaduud. Wafdiga madaxweynaha oo ay kamid yihiin madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisa iyo wasiiro kamid ah wafdiga ayaa tegay magaalada Dhuusamareeb oo labadii cisho ee lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa, iyaga oo soo maray deegaanka Huurshe, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo la qaadan doona maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo ka wada hadli doona colaadabeelyo maalmahan ka jiray degmada iyo sidoo kale mashaariica dhowaan halkaasi laga fulinayo. Ardada amniga degmada Caabudwaaqa ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo magaaladaasi laga dareemay maanta Caabudwaaqa si aadayn amniga loo adkeynayo, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu markiisii ugu horreeyay halkaasi tegay taniyo markii xilka loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Soomaaliya ayaa degmada Wanlaweyn ka bilowday kulamo lagu xalinayo colaadabeelidyo kusoo laablaabtay. Xamdi Baraale ayaa inoo haysa qodobkaas.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka jiray dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwa oo halkaa wadadega, waxaana dagaalada ay ka dhaceen ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Dowladda Soomaaliya waxay wufuud kala duwan u dirtay degmada Wanlaweyn si xal looga gaaro colaad beeleedyada, waxaana halkaasi xalay ku weeday taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil la socotay. Saraakiisha oo uu hogaaminaya taliyaha ayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabay howlo nabadeed, iyagoo la kulmay odayaasha dhaqanka beelaha duruurta dhex martay ee wadadega degmada Wanlaweyn, iyagoo ka wada hadlay sidii nabad iyo xasilooni waarta loogu horseedi lahaa dadka deegaanka. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal beeleed sababa khasaare dhimasho iyo dhaawac, iyadoo boqolaal qoysasna ay ku barakaceen.
Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa aada u xumayd maalmahan. Dhanka kalena Jenaraal Xuud ayaa waxauu ku dhawaaqay inay dhisayaan maamul cusub oo magaaladaasi ama gobolka Hiiraan ay dhisi doonaan. Cali Xasan Cali ayaa tafaasiisha warkaasi inoo soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo weli ku sugan magaalada Beledweyne ayaa halkaasi ka wada kulamo xal lagu raadinayo khilaafka ka dhashay doorashada Hirshabelle. Wasiirka ayaa kulamo saacado badan qaata la yeeshay Jenaraal Xuud oo maleeshiyaad uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin deegaanka Ceelgaal eena Beledweyne u diideen inuu tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulamada ayaa waxaa la sheegay inay sidoo kale qayb ka yihiin odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, waxaana wararka ay sheegayaan in weli la isku mari laayahay arrimo dhowr ah oo ku saabsan qaabka loo dhisay Hirshabelle. Dhan kale, hogaamiyaha maleeshiyaadka la magac baxay Jabhadda Xaqudirarka Hiiraan oo lagu magacaabo Jenaraal Xuud ayaa sheegay in muddo 15 cisho gudahood ah ay kusoo dhisi doonaan maamul la magac baxay Hiiraan State. Waxa uu sheegay inay ka hortagayaan cid walba ee isku dayda inay hor istaagto maamulka uu sheegay inay dhisayaan, waxaana uu ugu baaqay maamul goboleedyada in arrintan ay taageeraan.
Ninkii shalay nala ka xodxotay oo Hirshabeelle loo xodxotay, kaalay biyo sacbahaada looga dhergaaye, kaalay biyahan sacbahaada aga dherg oo wax dhiso. Dadka aan dariska nahay iyo gobollada Soomaaliyeed oo kale waxaan u sheegaynaa inaan arrintaa u istaagnay, inaan u baahannahay garab iyo hiil iyo wax walba inaan isweydaarsanno. Gobollada Soomaaliya oo dhan waxaan u sheegayaa cadaaladdarrada aan ka dirnay annaga adinkana waa qabtaan inaan wax wada saxno Oon Soomaali masiirkeeda fiirinno, oon isu nimaadno, oon halganno ayaa hadda nalaga rabaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, ummadda Soomaaliyeed cid kastoo ka soo qaybgeli karta Hiiraan State oo Soomaali ah ha timaado, hanala daawato sidaan wax u dhisayno ee sharciga ah. Ciddii damacda inay arrintaas hor istaagtane ma ka waabanayno, shaqo adagaan ka qaban doonna.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii wariyahayaga Cali Xasan Cali inoo faahfaahinayay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxauu Africom kala hadlay howlgallada Mareykanka ee Soomaaliya ay ka wado. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi kula kulmay Genaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Africa ee loo soo gaabiyo Africom, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweynaha Kenya ayaa shaaciyey in labada dhinacba waa madaxtooyada Kenya ayaa shaacisay in labada dhinacba ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga milatariga ee ka dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanka, waxaana Genaraal Townsend kulanka ku helinaya taliyaha ciidamada difaaca Kenya Genaraal Robert Kibochi, sidoo kale safiirka Mareykanka ee Kenya Mark Carter. Sidoo kale wararka gobolka laga helayo magaalada Nairobi ayaa waxay sheegayaan in labada dhinacba ay ka wada hadleen howlgallada Mareykanka uu ka wada Soomaaliya, sida duqeymaha uu la beegsado xarumaha Al-Shabaab, maadaama dowladda Kenya ay Soomaaliya ka joogaan ciidamo ku howlgala magaca AMISOM iyada oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxa ay kusoo aadaya toddobaadyo kadib markii Mareykanku uu shaaciyey in ciidamadiisa uu kala baxaya Soomaaliya, islamarkaasina uu u wareejin doono dalalka Jabuuti iyo Kenya. Mareykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka joogtay in ka badan 700 oo askari, kuwaasoo ciidamada dowladda ka caawiya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, sidoo kalena ay duqeymo la beegsadaan saldhigyada iyo sidoo kale saraakiisha Al-Shabaab ka tirsan. Waxaana Mareykanka amray inay ciidamadiisa ka baxaan madaxweynaha haatan xilka kasii degaya ee Mareykanka Donald Trump. Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobay ayaa digniin soo saartay quseysa Africa. Waxay sheegtay in ayax cusub uu khatar uu ku hayo dhul beeradii, sidoo kale daaqsin iyo weliba cunnada malaayiin qof oo ku nool wadamada gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale dalka Yemen, sida ay shaacisay Qaramada Midoobey. Warbixinta maanta ay soo saartay hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo ay socdaan dadaalada lagula tacaalayo ay haddana ay weli ay ayaxu uu halis lixaad leh uu ku hayo Geeska Afrika. FAO waxa ay tilmaantay in iyada oo kaalmo ka helaysa deeqbixiyaasha caalamka ay daaweysay dhul lagu qiyaasay 1.3 milyan ama milyuun oo hegtar ilaa iyo 10 dal oo Geeska Afrika ah laga soo bilaabo bishii Janaayo ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka. Sida warbixinta lagu shaaciyey, waxaa la badbaadiyey 2.7 milyuun oo tan oo raashin ah, kaasi oo qiimo ahaan gaaraya 800 oo milyuun oo dollar, islamarkaasina quudin kara in ku filan 18 milyuun oo qof. Xaaladda cimilada iyo sidoo kale roobabka ayaa warbixinta lagu sheegay in ay sababtay ayaxu in ay tahay mid saameyn aada ku yeeshay, dhexdana gooyay ee dabarkii isku xiriirinayay dadkaasi iyo sidoo kale cunnada. Waxaa la sheegay inuu ugxaanta uu dhigay bariga Etoobiya, sidoo kale dalkeena Soomaaliya. Duufaanta Gati ee ku dhufatay waqooyiga Soomaaliya ayaa sii murujisay xaaladda, taasi oo sababtay in ayaxu uu si lixaad leh uu ugu koronkoroodo amase ugu sii bato wadamada Geeska Afrika dhaca. FAO iminka waxa ay doonaysaa in 40 milyuun oo dollar, taasi oo lagu tilmaamay in barnaamijka ee la socodka dhaqdhaqaaqa ayaxa ay sameyn doonto. Lacagta ayaa waxaa loo adeegsan doonaa wadamada uu aadka u saameeyay ayaxa: Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen.